الظما والليل يعبق بالقيام، والعتق فيه هدية من ربنا، حسن الختام من رب.
Sheekheenna Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo insha Allahu tacaala inoo jeedin doona kelmad ku saabsan bal maalmahan qiimaha badan ee inagu soo dhow ee aynu laga yaabo 2 cisho kadibba inaynu bilowno insha Allahu tacaala, iyo qiimaha ay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin ayuu sheekhu wax inaga odhan doonaa. Kadibna biidni Illaahi tacaala su'aalihii diiniga ahaa ee soo qorteen ayaynu insha Allahu sheekha aynu weydiin doonaa inta wakhtigu uu inagu simo. Sheekha waxaanu leenahay soo dhowow, baaraka Allahu fiik, waadna sharaftay. Falyatafadal isheekhu mashkuuran ma'juura.
Marka hore walaalaha tukaday sooman waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Intaa kadib waxaynu ku faraxsannahay inuu Ilaahay sanadkan ina soo waafajiyey bishii barakada lahayd oo aynu ku soo gaadhnay fursaddii cimriga innagoo weli nool. Waayo maalin walba waxaynu aasaynaa dad innaga inaga mid ah oo aan jaanisba u helinay soomaan. Ilaahay fadligii weeye. Ugu horeyn bishan aynu ku jirnaa laha khasaa'is, waxyaaba waxay leedahay u gaarahoo bilaha kale ay kaga duwantay oo ay tahay dee inaynu ogaanno si aynu uga faa'iidaysan karno. Haddaad u malaysa un bil caadiya, dee waad lugo'aysaa. Bil caadiya maaha, laakiin waa bil aan caadi ahayn marka la eego xagga ajriga iyo abaalka la helayo. Waayo soomkeedu wuxuu ka mid yahay tiirarka islaamku uu ku taagan yahayba, axad alarkaan alkhamsa, shanta tiira islaamku uu ku taagan yahay mid ka midabaa waxa ah in Ramadaan la soomo. Ramadaan mooye meel kale lagama helo. Arrintaasi waa kow. Dee qofka Ramadaan soomi waayey islaamkii teella umuu dhigan, tiirarkii mid ka mida buu gunta ka jaray. Sidaasaana xadiidka saxiixa Ibnu Cumar uu sheegaya. Nebigaa Ilaahay uu soo saaray bishan iyada ah, qur'aankana Ilaahay wuu soo dejiyey isagoo wada socdo xagga sare keenay, amaba waabu ku bilaabmayba nebiga iqraa ku bilaabantay. Bishan xasanaadkeedu waa la ablaaban yahay oo had iyo jeer wakhtiga fadliga badan camalka la sameeyaana wuu fadli badan yahay. Bishan iyada ah iyo bishii inaga horraysay Ramadaan inta ka dhaxaysa dembi waxaynu gallay, Ilaahay tan soomkeedu inaga dhaafaya. Allah inaga dhaafo, hainoo aqbalo. Waa mukafiraad soomka, jumcada, salaadaha, mid walba inta u dhexdhexaysa Ilaahay ku dhaafaa. Bishan iyada ah soomkeeda waxa weeye gaashaan buu naarta ka yahay. Asawmu junnatun yastajinu biha alcabdu min annaar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofku inuu gaashaan ka dhiganayo soomka, uu isaga dhiga maalinta qiyaamaha naarta. Naartuna waa musiibo weyn oo Ilaahay laga magan galo subxaana wa tacaala. Bishan waa la udgoonaadaa, waa la macaanaadaa. Waa ka nebigu inoo tilmaamaya qofka muslimka afkiisu urta yara ka soo baxaysa Ilaahay agtii aad bay uga udgoontay miskiga. Maxaa keenay? Iimaankiisii baa kor u kacay. Marka iimaankoo quwad yeeshaa macaanna wuu leeyahay, udgoonna wuu leeyahay. Dadka sooman Ilaahay bay dembidhaaf u weydiinayaan malaa'igtu, jannadiisuu Ilaahay qurxinayaa. Bishan magacyadeedu ka mid yahay bisha sabirka, innamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bikhayri xisaab. Ilaahayna wuxuu uhi dadka sooman, dadka ee samra sabirkooda waan u dhammaystiraya aniga oo aan u miyin ama u tirinin. Leannahu qofku had iyo jeer marka uu sooman yahay dee waa saabir weyn, dee cunadii buu ka sabrayaa, hadalkii xumaa buu ka sabrayaa, hamadii buu ka sabrayaa iyo galmadii. Markaa sabirkana sad weyn baa lagu helaa, samraa sadkii helaa. Qofku hadduu samro sad weyn buu helayaa adduuniya aakhiraba.
Bishan iyadaasaynu in badana ka maqasheen wucaadda culimada idin wacdiyeysa, waa bishii la furayay albaabada jannada, lana xidhayay albaabada naarta, lana xidhayay shayaadiinta. Intaasaa isku hagaagay. Marka qofka khayruun doonayaa si fiican buu uga faa'iidaysan karayaa. Qofka inaga mida bishan dhintana waxaynu u rajaynaynaa jannadaa furan inuu galo, Allah inoo aqbalo. Habeen baa ku jira, sidaa ogsoontihiin dee qur-aankaba Ilaahay uu ku sheego, Leylatulqadri la idhaahdo. Habeenkaasi dhowr iyo 80 sannadood buu la fadli yahay camalkaad habeenkaa samaysaa. Sidii waxaad ka dhigan tahay qof soo samaynayay 83 sannadood iyo 4 bilood soo camal falaya. Waa arrin la yaab leh. Habeenkan isaga ah Ilaahay dembigu addoommaha u dhaafaa, naaruhu ka xoreeyaa. Qofka sooman waxa uu leeyahy bishan dhexdeeda dacwatun maa turad lisaa'imi, dacwatun mustajaaba. Saddex duca waa la aqbalaa buu nebigu yihi: qofka waalidka ah carruurtiisa u duceeya, qofka sooman iyo qofka musaafirka ah. Dee kol haddiiba aad mustajaabu dacwo tahay, dee maxaad eegan doontaa? Ka faa'iideeyo kolba wixii aad Ilaahay baryaystay khayr la bari. Bisha waxaasoo dhowr iyo tobankaa khasiiso leh iyo waxyaabaha u gaarka ah, khasaa'iska ah, ma mudna inaynu wakhtigeenna ku ciyaarno ama aynu uga faa'iidaysan weyno sidii laynaga doonayay. Qofka muuminka ahi uma hayo kaalin waxa bilaa macnaha la yidhaahdo iyo buuqa iyo iska orodka iyo dheeldheelka iyo shaxda iyo shantaralka iyo dunnadda iyo dhaadhuuda, waxa faraha badana wakhtiga laysku dhaafiyo. Mid waliba xasanaadkaaga bar buu goosanayaa. Weliba waxa inagu soo aadan ama inagu soo jahaysan tobankii dambe ee sii fadli badnaa bishan ayaa inagu soo dhow. Ilaahay nabad ha inagu gaadhsiiyo. Ilaahay baynu baryaynaa inuu ina gaadhsiiyo, inaga aqbalo. Waxyaabaa la qabanaya bishan waxa kow ka ah inaynu soomkeenna xajisanno oo qofkii aanu ka daalin soomka. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inta hore inay jibbo ku soomaan, dhallinyaradii iyo dumarka iyo maatida mararka qaarkood ha u badnaato. Markaasaa jacaylku ka ba'a iyo jibbadaasi, kadibna xagga dambe ka barriiqdaan. Iska ilaali inaad dib u noqoto. Jiir baynu fuulaynaa, xagga sare ee u sarraysaynu fuulaynaa, aynu gaadhaynaa. Marka dhexda ha ka soo cararin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu xadiisalqudsigaa inoogu sheegu, inoogu bushaareeyey soomku inuu isagu si gaara u leeyahy, si gaara u leeyahay. Macnaa si gaaraan u leeyahay baa Ilaahay uhi soomka, oo anuunbaa ka abaalmarinaya addoonka. Abaalmarintiisa iyo ogaanshuhu Ilaahay noo ogyahay iyo albaabadu jannada inaga gelinayo intuba waa gaar, casuumad gaara weeye ayaa qofka la siinaya oo aynu ku farxi doonno maalintuu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam in la farxi doono. Galabtiina waa farxaynaa, ciiddaynu farxaynaa, markaynu Ilaahay la kulannana waa farxaynaa. Marka waxaanaynu gaajadan laynagu waajibiyey iyo cibaadadan lala soo jeedayo iyo camalkan kala duduwana la samaynayaa ciyaar maaha. Wax qaaliya baynu ku iibsanaynaayoo cid kaloon Ilaahay ahayn aan laga helayn. Dad badan baa adduunka hadda sooma, laakiin soomkooda ku raadinaya in yaroo caafimaada, ama soomkooda kuba raadiya barnaamij yaroo siyaasi ah oo yidhaahdo waxaanu cunaqabatayn baanu isku samaynaynaa, cunadaan ka soomaya ha laysii daayo, xabsiga ha layga sii daayo. Laakiin soomkana waxaasoo dhan wuu ka duwan yahayoo darajo weyn baynu kaga doonaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuu inoo bushaareeyey, wuxu uhi: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Xadiidkii saxiixa ah. Qofku hadduu soomo Ramadaan isagoo Ilaahay abaal ka doonaya, isagoo rumaysan waxa loo ballan qaaday, dembigii hore o dhan baa laga dhaafaya. Ka waaweyna Ilaahay wuu ka dhaafi karaa, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Marka iyuu isku mid noqonin maalinkaynu soomannahay iyo maalinka aynaan soomanayn. Iminka haddaad alaab xambaarsan tahay dhagaxaana iyo haddaad quraarada xambaarsantahay dee isku mid maaha, wuu kala duwan yahay oo haddii aad la cararto quraaradaha way jabi. Marka laxajeclo gaarabaa ayaa la doonayaa inaynu yeelanno. Waxaynu ku dadaalaynaa tobanka dambe qiyaamka, shayga loo yaqaano alqiyaam. Qiyaamka iyo qur'aanka isleh, siyaamka iyo qur'aankuna way isleeyihin. Marka habeenkii baynu istaagaynaa, halka dadka qaarkood laga yaabo inay iska fadhiistaan ama iska caweeyaan, adigu cibaadaad u taagnaanaysa. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama. Ilaahay baa addoommaha raxmaan ku ammaanaya. Raxmaankii haddii loo idaafeeyo addoomihii raxmaanka ay leeyihiin raxmad bay leeyihiin, raxmad adduunye iyo mid aakhiraba. Marka addoommaha raxmaanku waagu wuxuu u baryaa iyaga oo waagu u baryaa iyaga oo xalay oo dhan soo jeeday. Yabiituuna lirabbihim sujada, habeenkiibay baryayaan iyaga oo Ilaahay u sujuudsan oo mar taagan oo tukanaya oo qur-aanka akhriyaya oo qiyaamka dheeraynaya. Asxaabtuna waxay leeyihin kunaa nactamidu cala alcisay min tuuli alqiyaam, sarajoogoo nagu dheeraan jiray daraaddeed tukubo weyn baaba dadka qaarkood qabsan jireen sida loo kala itaaliyaryahay. Faral beri horaa meel la iska dhigay faralkii, laakiin waxaa lagu xaragoonaya lagu mitidaya waa sunnihii sbeerka u ahaa faralka ee kaydka badan la dhigayay. Waxaynu kordhin doonaa ciddii Ilaahay u sakhiro sadaqada. Sadaqadu qofna waxa weeyaan qof wax badan haya, qof wax yar buu hayaa, qof wax dhexdhexaadu hayaa, ninba ceesaantii ceelkeen waa tugbataaggii rogmay, ninba intuu kalaabuu bixinayaa. Haddaad midho timiro bixisiyo, haddaad saamuuse bixisay iyo haddaad koob shaa bixiso iyo haddaad 100,000 bixiso, de waa nin iyo itaalkii. Sidii munaafiqiinta odhan mayno war Ilaahay waxaagan yar wuu ka maarmay odhan mayno, laakiin Ilaahay wuu ka guddoomayaa qofka isagaa. Marka ha ka doonina un dad gaar inay wax bixiyaane, nebiguba isagoon waxba haysanin oo aan adduunyada ka faramadhnaa, haddana ajwada maa yakuun fii Ramadaan, wakhti ugugu deeq badnaa waxay ahayd wakhtiga Ramadaanta rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka taasina waxa weeyaan waxaynu isla eeganaynaa camalkaa sharaf badan ee dhexdhacaya wakhtiga sharafka badan. Waxaynu ku camiraynaa weliba si gaar ah inaynu dacaamka bixinno. Sadaqadu way kala duwantao, dhar bay leedaho, lacag bay leedaho, dhuuni bay leedaho, waxtar kalay leedahay. Dhuunigaa sii fiican maadaama dadku ay gaajaysan yihiin, Ilaahay daraaddiina u soomeen. Waxaa aada u wanaagsan waxaynu bixinayna inuu u bato raashinku, cunnada, cabidda, oo dadka cashaynaya, afuraya, suxuuranaya, nin waliba si dhib yar wuxuu heli karo. Muminiintana Ilaahay wuu ku ammaanay, wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiina wayatiima wa asiira. Mar walba waxay la taagan inay dadka quudiyaan. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markii la weydiiye layidhi ayu lislaami khayr, camalada islaamka maxaa u fadli badan wax la qabto? Tudcimu acaam wa tuqri'u salaama calaa man carafta waman lam tacrif. Dee waxa u wanaagsan buu idhi inaad dadka raashinka siiso Ramadaan iyo kayrkeedba, lakiin Ramadaanna way sii fadli badanta. Salaamtana aad badiso dadka kuwaad garanaysa iyo kuwaanad garanaynba wada salaam, ilaa waa awliyadii Ilaahay, waa ikhwadaadii iyo walaalahaagii. Qabyaalad male salaantu, assalaamu lilaah, salaamtana Ilaahay baa la ku amray. Waxaa a'immaduna ay isla waafaqsan yihiin ay weliba ku dadaali jireenna bishaa Ramadaan si gaara in looga faa'iidaysto waxbixinta. Haddaad 10 qof afuriso, tobankoodii soon ay heleen in leeg baad helaysa. Haddaad qof afuriso, soomka ajrigu ka helay in leeg baad leedahay. Sidaasuu nebigu uhi xayu qaal man fadara saa'iman kaana lahu milu ajrihi hayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay. Qofka qof afuriyo sooman waxa uu leeyahay ajrigu kaa sooman helay in la eg. Afurinunbuu sheegay nebigu, laakiin a'immada qaarkood markay sharxayaan waxay sheegaan inaanay mudnayn in la caameeyo dadka. Afurin wax u tari karta inay ayay ku fiicantay, oo haddaad luqluqa biyaa siisa ama kabay biyaa iyo qofka dhargeeya isku mid maaha. Waxaynu ku dadaalaynaa Qur'aanka Kariimka akhrintiisa. Sidaa daraaddeed ba a'immadu casharada ay fasixi jireen culimmadu bisha Ramadaan marka la gaadho, kutubaha ay alifayaan ay qorayaan way joojin jireen, casharada ay akhrin jireenna way joojin jireen, si loogu baxo cibaadadii oo qiyaamkii, sarajooggii iyo qur'aankii iyo soomkii leh iyo wacdigii dadka la wacdiyayo. Weliba in aada loo badiyo. Salafka qaarkood 3 cishay ku dhammaan jireen, ku dhammaynayeen, qaarkoodna 7, qaarkoodna 10 cisho. De ninka 3 cisho ku dhammaynaya maalintiiba wuxuu akhriyayaa 10 jis. 10 jis qofka akhriyayna dee jiskiiba hadduu nuso saaco akhriyay, 5 saacadood buu akhriyay ka dhiganta. 5 saacadoodna dee waa inta suuqa loo shaqo tagaba gelinka hore. Marka isagu qur'aanku uu shaqo tegay. Markaa dad waxay ahaayeen nolosha tartan kula jiro, ogsoon bahashan inay saacada tahay noloshu oo saacadahoodii soo idlaan doonaan. Marka waxay odhan jireen ayaamaha ka shidaal qaado. Ibnu Rajab Alxambali raximahullah waxa uu leeyahay, marka uu nebigu diiday 3 cisho wax ka yar in qur'aanka lagu akhriyo, waa marka la joogtaynayo. Laakiin markaad meel fadli badan joogto sida xarameynka oo kale, ama aad joogto wakhti fadli badan sida ramadaanta oo kale, waxaa habboon inaad xaalad degdega ka dhigto. Oo xaaladu way kala duwan yihiinoo xaalad degdega iyo ama xaalad caadiya iyo xaaladaan caadi ahayn baa layahay. Marka tani waa xaaladaan caadi ahaynoo mudan in camalka la kordhiyo oo qofkuna uu soo xidhxidho. Sidaasaana markaa dee ficilka dadkii saalixiinta ahaa ay uu tilmaamaya oo waxuu nebigu nahiyey may sameeyeen. Cuthmaan binu Cafaan iyo marka la odhan jiray dee habeen buu ku dhammayn jiray. Meelahaynu badinayno fadhigooda waxaa ka mid ah masjidka, oo masjidka waad ku nabadgelaysa, goobaha ilaahayna uu jecel yahay weeye. Markaad fagaarayaasha iyo suuqa iyo meheradaha iyo meelaha majaalista dadku iskaga qosliyaan iyo meelaha markaad tagto, waxaad dhisaysaa dumaya. Laakiin haddaad halkaa iska fadhiisto, marna qur'aan akhrido, marna wacdiga dhegaysato, marna salaad tukato, marna cilmi dhagaha gashato dhegaysato, marna telefoonadaadaba iskaga hadasho si gaaroo edab leh, adoon dadka ku buuqayn oo aan mashquulinayn, dabeetana danahaaga aad ku hagto, waxa weeye waad nabadgelaysa. Xantii iyo xaqiraaddii iyo dacaayadii iyo kaftankii, wixii meelaha lagu hayay oo dhan ee fujisanaya camalkaaga ee hoosu macaash ku samaynaya ayaad ka nabadgelaysa. Lidaalik ba rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Tirmidi uu warinayay ee saxiixa ahaa ayaa waxa uu ina faray oo uu inoo sheegay qofka salaada ku tukada buuhi jamaaca, man salla alfajra fii jamaaca uma qacada yadkuru xataa tadluca ashams uma sallaa rakcatayni kaana lahu kaajri xajatin wa cumratin taamatin taama. Hadduu qofku salaada subax tukada maalan, jamac ku tukado, masaajkana uu iska sii fadhiyo ilaa inta ay qoraxdu soo baxayso, kadibna laba ragcadood uu tukado, labadaa ragcadood waa salaatu duxa unbay noqonayaan. Magacaa salaadu shuruuqna qaar baa siiya, laakiin waa salaad, waa labadii ragcadood la tukanayay. Wakhtiga uu gaadho salaada la yidhaahdo duxada, wuxuu helayaa qofkaasi ka ajri xajatin wa cumratin taama, xaj iyo cumro dhammaystiran. Xaj iyo cumro dhammaystiran sahay intee lag baa kaaga bixi karta? Wakhti intee lag baa kaaga bixi kara? Uu yaraan 20 cishaa kaaga baxaya oo aad la eegato wakhtigii la xaji jiray oo aad ku bixiso uu yaraan $5,000, intaasoo rafaadina kaa gaari lahaa, intii leeg baad halkan ku helaysa. Waa bushaare uu nebiguna siiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kuu weheliyey ictikaafkii, cibaadadii ictikaafka ayaa iyaduna halkan jirto oo dee qur'aankuna inoo sheegay, nebiguna sala allahu calayhi wasalam samayn jiray. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Idinkoo masaajidada fadhiya, ilaahay daraaddii u fadhiyo, cibaadada ictikaafka ku jira, dumarkiina waxa ka dayna baa ilaahay wuli oo mucaamalaha la samaynina, walow ciyaarna ha ahaato. Markaa qofku inuu cibaadadaa ka faa'idaysto, markaad masaajidka soo gasho ayuunbaad ictikaaf niyoonaysa, inaad alla daraaddii halkan u fadhido oo aanad hawl kala haynin ayaad niyoonaysa. Niyada laftigeeda ayaa laguu qoray oo waxaa kuu socda ajrulictikaaf. Markaa maalan ictikaafkii wuu kuu qormay, waxaa kuu qormay oo kale wacdigaad dhegaysatay oo isaguna cibaado aha, waxaa kuu qormay ducadii aad ducaysay, salaaddii jamaca ahayd ee aad tukatay, salaadda jamacee kale aad sugayso, wanaaggaad dadka faraysa iyo xumaantaad u diidday, wardigii kala duduwanaa, qur'aankaad akhriyaysay, soomkaad soomanayd, waxaasoo dham way isku biireen. Dabeetana waxaad ka dhigan tahay qof sharkad leh, sharkadaasoo sheer uu kaga jiro, tan kalena sheer buu kaga jiraa, tan kalena sheer, tan kalena sheer. Sanadku markuu xidhmo Dadunbaa kiishada lacaga u keenaya, markaasuu kanile anugu shirkadlaayaan ka socdaa, intanaad faa'iide, ka kalena intanaad faa'iide, ka kalena intanaad faa'iide. Isaguna meeshiisibaabuu iska fadhiyaaba, wuu horay buu ka dhargay. Luqadii markaynu ku hadalno adduunyada dadku ay jeclaayeen, markaa qofka meel keliya dakhligiisu yahay iyo ka intaasoo dakhliya leh dee iskuma dhowaad. Markaa ku xisaabtan waa la tartamaya inaan lagaa dheeraynin. Qofka haddii ay u sahlan tahay Baytullaahi alxaraamka inuu tegi karo 10-ka dambe way fiicantah, ama Ramadaanba. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ruux dumar u la hadlo, wuxuu yihi: sanadkan waanu xajinay, heblaayoy, maxaa kaa reebay? Dee awrkiibuu ku xajabay tidhi odaygu, laba awr baanu lahaynoo midi beertu waraabinaya, ka kalena odaygaa kaxaystay, anigu maxaan raacaa? Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau ihi: bisha Ramadaan markay timaado soo cumrayso. Cumrada Ramadaan la cumraystaa tacdilu xajatan, xaj bay u dhigantaa. Amaba wuxuu yidhi xaj aniga la ila xajo oo Nebi Maxamed la raaco. Markaa qofkii dhaqaal ahaan duruuftu u saamaxayso, iminka dee waaba tanoo dadkii waa lagu yara adkeeye, haddana waxaa laga yaabaa inay furaan cumrada. Marka qofkii dee ay duruuftu u saamaxaysa ee lacag haysta ee wakhti haysta inuu isaguna cumrada ka faa'iidaysto, iyaduna waa jaanis. Lix arrimood baan sheegay. Arrinta toddobaad waxa weeye dacwadda, inuu qofku dadka u faa'iideeyo, oo maadaama Ilaahay daraaddii dadku ay u xabisan yihiin ama u xaglalaaban yihiin, waxaa soo jeeda qalbiyadooda si aanay markii hore u soo jeedin qalbiyadu. Qalbigii si uunbuu u dabcay, dadku masaajidaday ku badan yihiin, goobaha wacdigay ku badan yihiin, weliba markaynu dalkeennoo islaama joogno fursaddan ma haystaan dadkeenna dabadda iyagu gaalka dhex taagan ee xataa aan qarsanaya inay sooman yihiin. Inuu sooman yahay ayuu qarsanayaa. Hadduu qirto, dadka qaarkood ay qirtaan inay sooman yihiin oo uu idhaahdo waxaan soomanaa dhowr iyo toban saacadood, waxay odhanayaan shaqada ma kari karaysa, enerjigii iyo tamartii baa kaa yaraaday, annaga qof dee goostay shidaalkii noo shaqayn kari maaye, dee orodoo magaalaysa bay ku odhanayaan. Inay eryaanba laga yaabo ay marmarsiya uga dhigtaan. Markaa qofkii tuugu ku soomaya, adiguna xaragaad ku soomaysaa, ku salaadaysa. Waa deeq Ilaahay iyo fadli Ilaahay oo dadkeenna dabadda ee amoodaysaan inay waxina dheer yihiin aanay haysaninba ma haystaan. Salaadu marar badan bay tuuga iska noqotaa la xadaa, marar badan baa soonka la xadayaa, qur-aanka inaad akhrisato aad xadaysaa. Dee cibaado la xadayaa intay dhadhan yeelan kartaa? Waynu garan karaynaa inuu dhadhankeedii iska liito. Raashinka iminka haddaad halkaa iskala bixiso ood kursi iyo miis u dhigato ama gogol u dhigato ood saacad si fiican ugu nafisto, dee wuu kuu dhadhamayaa, waanu kaa degayaa. Laakiin haddii adigoo dadka iska eegaya marba cantuuga yaraad jug siiso, inaad ku margataaba laga yaabaa, biyo aad iskaga dejisana aad weydood hunqaacdo. Marka cibaadadii dhadhankii baa saa uga ba'ay. Laakiin inagu fursadda hadda inaydaan dareemayn baa laga yaabaa, maadaama aydaan tegin debadahaasoo dadka aydaan marmarin muslimka ee jaaliyadda ah ee bannaanka ku nool. Marka waa min fadli illaahi subxaanah inaad dalkaagii joogto oo diintaadii ku dhaqmayso, iska cibaadaysanayso, cunno iyo calaf wixii aad doontaba aad heshid. Marka ayaamahan soo socda inahaasaynu ku dadaalaynaa si gaara. Waxaynu habeenada witriga ah ee tirada isdhimana 21 ilaa 29 waxaynu ka baadhbaadhaynaa, aynu toosh iyo ilays ku raadinaynaa habeenku qur-aanku ka warramay, rasuulkuna ka warramay sala allahu calayhi wasalam, ee leylatulqadriga la yidhaahdo. Habeenkaasaynu ku dadaalaynaa iyo 10-ka dambeba, waayo mararka qaarkood baa dee shafcigaba uu geli karaa oo 10-kanuu Ilaahay ku dhex qariyey tirooyinka markaa isku buuxa. Markaa witriga quraya inaan eeganina tobankood dhan, haddaad 6 saacadood seexan jirta 4 ku ururi, haddaad 8 seexan jirta 5 ku ururi. Hurdala-aantu waxba ku yeeli maysee, nafaqada xagga ruuxda la kordhinaya iyo tamarta iyo shidaalka ayaynu badsanaynaa. Waa xasba alistidaaca, waa cibaado sunno ah, kalif iyo waajib maaha. Qofka bukaa gurigiisuu iskaga fadhiga ku tukan karaa. Xaaslayda markaa aan la soo fasixin ama hablaha ah ee cid wadda aanay jirin, iyaguna guryahooday ku cibaadaysan karaan, siduu nebigu lahaa guriga u fiican. Laakiin dhallinyarada xoogga ah aad baa u dadaalaysaan inaa meelaha warwareegtaan, way iska ilaalinaysaanoo wakhtiga qaaliga iska lumisaan. Marka cibaadadaas ayaamaha aan aada uga faa'iidaysanno.
Waxaanaynu badinaynaa ducada uu nabigu inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam: allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahaw, adigu addoommahaad cafidaa, iska kay cafi, cafiskana waad jecesha. Cafiskuunbaaba inoo daran. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa calaf iyo cunno inay aada uga warwarsan yihiin ee u daran yihiin. Taasi wax iska basiida weeye. Xoolaha aan shaqaysananba waxbay iska cunaan, xayawaankaba intiisa badani kayd ma leh. Markaa waxba taa ha ka warwarine, cafiskaasoo aan cid kale laga helayn Ilaaha casiiskaa mooyaane ayaabaynu ku dadaalaynaa, Ilaahay baryaynaa subxaana wa tacaala. Niyad wanaagsan oo soo jeeda ayaynu ku baryaynaa. Marka innaga oo rajadeennuna ay wanaagsan tahay ayaynu sidaa ku howlgalaynaa. Marka Alla waxaynu ka baryaynaa dabeedna dembigii sidaa inagaga dhaafo. Ayaamaha qaaliga qiimaha badan waxaynu isku baraarujinaynaa waa taa qofka markaa ka shuba sahay fiican buu helayaa. Macnaa la aase naxashkii aad garan lagu qaado ehelkeenna iyo asxaabteenna lagu qaadayay, oo maalin walba innagaa sii aasayno. Shalayda hadda ayaan idinla hadlaya xabaal baan joogay, saaxiibbada mid ka mida baanu soo aasaynay. Dee ayaan walba saasay u socotaa. Sidan dee lagugu dadka lagugu sheegayunba adiga laftaadana lagu sheegaya. Adiga qudhigaagu talow gaashaanku wuxuu kugu soo gaaban doonaa, talana soo ururi. Marka adiga lagu sheego, furayaashana lagaala wareego, kabahaagana la gashado, shandadaadana dad u dhacaan, akownkaagana la galo, baasweydhkaagana lala wareego, la jabiyo, warba markaasuu soo ururayaa, gaashaanku soo gaabanayaa. Adiyo Ilaahay baa laydiin kala baxayaae, ama innagiyo Ilaahay baa laynoo kala baxayaa. Bal haddaba waxaynu la shirtigi lahayn aynu isa sii xisaabinno oo miisaankaba aynu sii saarno, siduu Cumar ibnu Khadaab inoo sheegaya, Allaha ka raali noqda. Naftiinnana xisaabiya buuri intaan Ilaahay idin xisaabin, camalkiinnana sii miisaama intaan la idiin miisaamin. Markaasaad macno yeelanaysa. Ninbaa yidhi aniga garta laygama helo, intaanan geedkaba tegin ayaan gartayda sii akhristaa. Markaa waxaa lagaaga xujo helaya aakhiro lagugu qabsanayo, iminka garta sii naq. Laakiin haddaad dhegoolaysood isyeelyeesho, tala way kugu caddaan doontaa. Ilaahay baanaynu baryaynaa faraj inuu ina siiyo. Meel adagna waynu joognaaye adduunyo la yidhaahdo waxyaabaha ina lugoynayaa ay aada u badan yihiin. Naftiibaa ka mida, shaydaankiibaa ka mida, shahawaadkii iyo rabitaankiibaa ka mida, ehelkaa ka mida, asxaabtaa ka mida. Waxaasoo dhammi waxay kuula taagan yihiin, intaba ibliis baa ku dhex jira. Intaasoo dhammi waxay kuula taagan yihiin inay sidaa waddada kaaga riixaan. Dariiq baynu haynaa, xaggaas Ilaahay baynu usii soconnaa iyo jannadiisa, oo innagaa safarka ku jirna. Marka dariiqaa isaga ahi waxa uu leeyahay waxa la yidhaahdo caqabaad, dhagaxaan baa yaalla kuu diidaya inaad dhaafto. Waxa uu leeyahay waxyaabo la yidhaahdo nasacaad, wax dhinacan kaaga dhufanaya iyo qolo dhinacan kaaga dhufanaysa, shayddaannaa taagan, caraaqil buu leeyahay fara badan. Marka dariiqaasi ma sahlanaa. Marka inaad dariiqii haysa iyo inaad dhan uga dhacday mar walba ismiisaan. Qaaribuu wasadiduu, nebigu waxa uu leeyahay bal hadda dhodhoweeyo oo dariiqa ku toosnaada. Markaa arrinka saa inaynu u fahamnaabaa muhiima. Waxaynu isku waaninaynana Ilaahay waxaan ka baryayaa ka sheegaya iyo ka loo sheegaya labaduba aad bay ugu baahi badan yihiin inay ka run sheegaane, inuu inaga dhiga min aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, dadka intay hadalka dhagaystaan kiisa wanaagsan raaca. Waxaanaan leeyahay dhallinyaroy, dhallinyaraa u badantihiin intiina halkan fadhidaa 95%, wakhti qaaliyaba haysataan, wakhti aada u qaaliya oo odayaashaa garhku caddaaday ama bidaarta leh aanay haysanin baa maanta haysataan. Talana waa mar aad garan weydo iyo mar aad gaadhi weydo. May maqashaa taladu? Mar ma gaadhaysido waa sida odayaasha haysata, marna ma garanaysido waa sida idinka idin haysata. Markaa qofku adduunyada iyo aakhiraba wuxuu rikoodh dhigaa ama kayd dhigaa ama magac dhigaa inta kolba siduu dhallinyarada wax uga qabsado intuu yaryahay. Qofka garta xaggu ku socdee yool leh ee meel higsanaya, intaa uu yaryahay ayuu taayirada giijisanayaa, naqaska buuxsanayaa, xawliga badinayaa iyo xawaaraha khayrka iyo cilmiga iyo aqoonta. Marka waxaynu leenahay cilmiga iyo cibaadada labadaa ku dadaala, xasiila idin heli. Markaa kolka cilmiga ururisaan, weliba ka diiniga ah, ee cibaadadana ku dadaashaan, markaa mustaqbalkiinu wuu wanaagsanaan doonaa cinda Allaahi wa cinda annaas, Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba. Markaa maaha sax sida in badan u nooshihiin.
Ee xaafadaha in la iska warwareego, Facebookana la iska salaaxo, ciyaarahana la iska daawado, dabakaayadana laga qaslo, garoommada kubadahana lagu soo ciyaaro. Noloshu hadday intaa kaa noqotay, adigoo naashifa baad arki doontaa, naashifa. Marka aad sidaa u nooshay, waalidkaabaad culays ku ti. Siduu markuu Ilaahay addoon buu Qur-aanka ka warrama, wuxuu uhi: "Fa huwa kallun calaa mawlaahu aynamaa yuwajihu laa ya'ti bikhayr." Waa mid addoona, addoonkaasi waxa uu culays ku yahay kii iska lahaa, dhinacuu u jeediyana waxba khayr kama keenayo. Waa sanamkii weeye. Sanamka noocaasoo kale ah ee aan qofkii caabudayey waxalla wuxuu u tarayaa jirine isaguba ilaalinaya. Waalidkii culayskaasaad ku tahy. Markaad sidaa aan sheegaya, sawirkaa aan bixiyeyn, dhallinyaradu u badantahe, markaad u noolaatana waxaa ku sii xigaya ka aad dhashayna inuu isaguna culayskaa noqdo. Dabeetana waalidkii aabba iyo hooyo laba isdhalay oo sida dhagaxaanta hor fadhiyuunbaa ku noqonaysa inuu ku habaaraan waxba kugu ahaynba markaad diiqadiiyo culays ku keento. Qaarna dee magbaabay u soo jiidaanoo dadkay laayaanoo mufsidiin bay noqdaan. Marka waxaynu leenahay casharkaa masaajidka laga akhriyo, waxaan hubaa shanta darisa masaajidka laga akhriyo haddii inta imika halkaa ku fadhidaan aa fadhiisan lahaydeen oo ka faa'iidaysan lahaydeen oo wax qori lahaydeen oo wax xafidi lahaydeen, akhyaar ba idin noqon lahaydeen, adduunka wax ku kordhiya oo ilbaxa oo diin iyo dunyaba yaqaana. Laakiin haddii sidaa u nooshiin sawirkaa horeen sheegay ee miyiyo magaalaba Soomaalidu ay uga nooshay, madoobaad baa la qaadaya, madoobaad. Dadka cilmi maadiyana kulama tartamaysaan, cilmi diiniyana kulama tartamaysaan, cibaadana hadalkeeda badda. Marka idinkana intaasaan idin leeyahay inaad ka faa'iidaysataan wakhtigiinna. Nin waloo dadkaa ama idin hor fadhiya ama meelaha ka muuqmuuqda ah, Ilaahay wuxuu waafajiyey ayaamuhuu yaraa inuu wax uruuriyo, ayaamuhuu yaraa inuu wax uruuriyo. Qofka ayaamuhuu yaraa wax uruuriyey, dee shandadii wuxuunbuu ka soo qufi doonaa. Faaqidu shay laa yuctiihi baa layaa. Qofka faramadhani waxba ma bixiyo, qof waxayaa wax bixiya. Waxaa laga yaabaa dee iminka ragay Sheekh Aadankaa ee ag fadhiya, iminka Sheekh Aadana shalayna Aadan Yaro ahaa, dee halkii uu raggay wada ciyaari jireen qaarba halkii taagan iminka bartii uun taagan isaga, waana isleegyihiin. Markaa dee isna wuu dhaqaaqo oo uu dhaqdhaqaaq buu sameeyey, walxaraka lahaa baraka, kana halkii buu istaagay oo uu ku wareegsan yihi. Goodhow markaa odhanaya: "Sheekh Aadanow, masaladaa ka waran." Haddaba masala uu shalayba baran lahaa. "Sheekh Aadanow, bal waxa iyo waxaasaan u baahnay, wax igala qabo." Dee maxaa lagaala qabtaa? Adigu maxaad wax u qabsan weyde? Markaa cumuuman waa tusaale uune, waxaynu dhallinyarada leenahay dadka ugu liita ee wakhtiga ka faa'iidaysan waayey baynu nahay innagu. Caalamu islaamiba iyadoo mushkiladaasi haysato, waana waxaa diin iyo dunyaba dib inoo dhigae, wakhtigiina waa laydin weydiinaya, ka faa'iidaysta. Nebiguna wuxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam, maalinta qiyaamaha qofka waxyaabaha la weydiinayo dee cimrigiisii iyo waxa ka mid ah iyo shabaabkiisii. Intaasaan kusoo gaabinayaa. Jazaakum allahu khayran. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam, wasubxaana rabbik.
القلوب من الظما والليل يعبق بالقيام والعتق فيه هدية من ربنا، حسن الختام من